قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala maanta qiyaamada hanagu sheefeeco kitaabkiisa, khayrka adduunyada mid noo hogaamiya, iftiin iyo ilays inoo ifiya, manhaj iyo nolol inoo noqda Ilahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan ku jirnay tacliiqii ama xoogaa aayaadkii maaragtay aan waxyaalaha qaar ka tilmaamaynay, khaasatan suuratu Namli oo maanta aan ka bilaabayna haddii Ilahay idmo aayadda 56aad ama 56aad suuratu Namli ka mid ah. Si caado ahayd hal bog baan akrinaynay, 63 ayuu maaragtay ku sinaanaya casharkanagu haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Waxaanu ku jirnay khaasatan qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut dacwada iyo maaragtay islaamka soo u faafinaya iyo iimaanka, duruufihii ka hor yimid iyo caqabaadkii is hortaagay iyo arrintaasi meeshay ku dhammaatay gunaanadkeedii ayaa Ilaahay nooga hadlayay subxaana wa tacaala. Hadee jeer markii Luut qisadiisa Qur-aanku si caadiga ah wuxuu sheegaa reer Thamuud gadaasheed ayuu sheegaa, oo Nabiyullaahi Saalix, wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, lianna waqtiga kama aysan fogeyn. Nabiyullaahi Luut Qur-aanku in badan buu qisadiisa kasoo hadlay. Saan sheegnay, Qur-aanku meeshan oo kale qisa inuu soo kaxeeyo ma doonayo, laakiin duruus in laga faa'iidaysto maaragtay, khaasatan dadka ducaadda ah, muslimiinta ducaadda islaamku ay uga faa'iidaystaan, duruus laga siiyo. Marka qaarkood qisada waxyaala kale meelo kale lagu sheegin baa ayaa lagu sheegaa Qur-aanka. Saan sheegnay, waa cadad go-go-an oo dersi ah iyo xalaqaad isdaba yaalla. Qisadan waxaan arkaynaa ereygan ah "wa antum tubsiruun" kuma soo aroorin qisada meelaha kale, waxay ku khaas tahay suuraddan oo kale. Suurad walbaba iyo qiso walba maarata dheeraad waxyaale ah ayaa maarata ku jira, inkastoo hab kale loo cabiray. Marka Nabiyullaahi Luut Ilahay wuxuu leeyahay wa Luutan. Luutan way nasbisan tahay, maxaa yeelay akhaahum taasay ku cadfan tahay. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum, walaqad arsalnaa Luuta, yani mafcuul bihi weeyaan. Nabiyullaahi Luut ayaan dirnayo ilaa qowmihi aan udir waluutan waluutan, walaqad arsalnaa Luuta, Nabiyullahi Luut baan dirnay dhab ahaantii Ilahay leeyahay. Id qaala liqowmihi, markuu tolkiisii ku yidhi, ta'tuuna alfaaxisha, xumida miyaad maarata la imaanaysiin? Xumi oo dhan ereygaani waa erey aada u liita weeyaan. Wa antum tubsiruun, adinkoo arkaya. Ainakum lata'tuuna arijaala, ragga miyaad ula imaanaysaan, shahwatan, shahwo miyaad ula imaanaysaan, min duuni nisaa, dumarkaa sokodooda. Laba arrimoodba waa lagu ceebeeyey. Horta rag inay wax ka dayeen, labo inay dumarkii iska tageen. Fitrada iyo caqliga iyo cilmigu intuba arrintaasi waa arrin aad u xun weeyaan, dabargo-a basharka iyo akhlaaq xumo arrin a meesha ugu dambeysay weeyaan. Marka min xaysu alficli waa xumeeyeen falka, xagga tarkiga ka tegitaankana waa xumeeyeen, labadiiba maarta. Markaasaa weliba leeyahay waa bal antum qawmun tajhaluun, maya waxaa tihiin qolo maaragtay maan gaaban qaldan ee jaahiliin ah. Famaa kaana jawaaba qowmihi. Marka Ilahay casharkana maanta bilowgiisa Ilah wuxuu leeyahay famaa kaana, ma uusan ahaanin, muusan ahayn, jawaaba qowmihi, tolkiisa ama dadkiisii jawaabtay Nabi Luut ugu jawaabeen ma aysan ahayn, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, hadalkooda mooyaane wax kale muusan ahayn ee yidhaahdeen akhrijuu, saara, aala Luutin, Luut iyo reerkiisa, min qaryatikum, deegaankiina ka tarxiila, maxaa yeelay inahum ayagu unaasun, dad weeyaan, yatadaharuuna.
Ee isdahiraya maarata dad aan maaratay xumida nala qasanayn weeyaan. Ciidan xumi nala qasanayn nama degan karto, waa in la tarxiilaa marka meesha laga raraa maarata. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ereygay ku jawaabeen wax kale ma ahayn. Maxaa luu leeyahay? Famaa kaana jawaaba qowmihi. Kaanada khabarkeedii waa dambeeyaa oo masdarka anqaaluda laga dhalaalinayo ayaa ah, ma garanaysaa, aan odhan lahaa isimkeedii ah, isimkeedii baa dambeeya. Jawaaba la yidhina waa khabarkii kaanada lasoo hormariyay weeyaan. Jumla habkan oo kale waxaa loo isticmaalaa xasriga iyo qasri. Macnaheedu waxa weeyaan ereyga aan uga jeedaa, ereyga la gudboonaysaan muusan ahayn. Waxaa la gudbooneed haddii loo caqli celiyey ee maaragtay wax la tusaaleeyey ee falka ay sameynayaan xumadiisa lagu baraarujiyey, waxay ahayd inay waansamaan oo ay wax ku qaataan. Laakiin ma dhicin. Inay xataa diidid caadi ay diidaan ma ahayne, waxay ku jawaabeen xadgudub iyo dulmi, inay gacan ula tagaan nabigii way asaga ayba raraan, tarxiilaan maarta Nabiyullahi Luut calayhi salaam iyo reerkiisa. Ka warran qofkuu la talinayo oo daacaddaa ka hadlaya, adiguna maaragtay aad doonaysid ba inaad asaga dhibaato u geysatid. Inay tarxiilaan bay isku dayeen Nabiyullahi Luut calayhi salaam, bal waa isu dardaarmeen arrinka meesha ay qimada ay ka gaareen. Marka gacan bay tagtay. Hadee jeer markay gacan tagto arrintu, nabiyaasha gacan loola tago, markaas baa Ilaahay gurmadkiisa u imaanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay dayn maayo cid nabi weeraraysa jala wacala, horena ma dhicin. Marka hadalkii gunaanadkiisii qisada waa lasoo gunaaday, hadal dheer baa ka horreeyey suuradaha kan kuu sheegay. Marka waxaa la yidhi famaa kaana muusan noqonin jawaaba qowmihi, tolkiisa jawaabtay uga jawaabeen wanaaggii Nabi Luut oo u sheegay, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, wax kale muusan, ilaa qowluhum oo kaanada isimkeedii weeyaan, inay yidhaahdeen mooyaane. Maxaa laga sugayey? Inay maarata wax qaataan. Waxaa laga sugayey inay dhudhiga fudaadaan. Laakiin waxay noqotay jawaabtay ka bixiyeen eryadii wanaagsaneed wax kale ma ahayn. Waxay yidhahdeen akhrijuu saara aala Luutin, Luut iyo maarata reerkiisa. Haddii la yidhaha aal rajul, yani aal Maxamed ama aalu Maxamed ama aala Maxamed haddii la yidhahdo, ama aala Fircawn, Qur-aanku suu hadda jeer isticmaalo, wuu ku jiraa qofka loo idaafaynayo, mudaaf ilayhigu waa ku jiraa maarata wax la sheegay. Oo aala Fircawn haddii la yidhaha, Fircawn iyo ciidankiisa loo jeeda iyo maarata wixii ciidankiisa. Sidan oo kalena marka waxaa loo jeedaa Luut iyo reerkiisa intaba maaratay ka saara min qaryatikum, deegaankiin ka saara leeyahay maarata, hala bixiyo. Nabiyullaahi Luut, fiiri Qur-aanka, aal haddii la yidhaahdo, aal maarata madka hamsada lamaday, ahal bay ahayd asalkiisa, ha bay bedel ka tahay, waa isku mid ahal iyo aal. Laakiin marka isim calama loo idaafeeyo ahalba aal baa la isticmaalaa. Haddaan laakiin isim calama loo idaafeyneynin, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa ahal baa la odhanaya, aala Muxamed, aala Yaasir, aala Luut. Laakiin marka leeyahay ahlu rajul oo kale leey maarta, yani ahlu lqowm ayaa la odhanaya. Akhrijuu saara aala Luutin, Luut ahalkiisa saara, Luut iyo ahalkiisa, min qaryatikum, deegaankiina ka saara. Maxay u leeyihiin Luut hala tarxiilo? Liannahu Nabiyullaahi Luut deegaanka maaragtay koyto ku ahaa, waa ku cusbaa, yani muusan deganayn, kamid muusan ahayn. Qur-aankana si cad baa loo sheegay. Nabiga Luut marka kama tirsanayn ayaga meeshii loo diray, qaryada Suduum iyo loo diray kama tirsanayn. Maadaama uu ka tirsanayn deegaankan uusan ka mid ahayn, waa ka yidhi low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Waa kiri maarta hadduu laf ku lahaan lahaa cid maarata ka abtirsa oo maarata uu difaaca u heli lahaa, laakiin Nabi Luut kama tirsanayn maarata. Waa mid weeyaan. Saasay uleeyihiin akhrijuu aal Luutin min qaryatikum, ayagaa qaryada siinaya, liannahu asagu laysa min ahli lqarya, deegaanka kamid maaha maarata. Marka dhulkiina nin maaratay cusub oo yimid weeyaane, deegaankiina ka tarxiilay bile maarata qaryadiina. Min qaryatikum yani waa ajnabi weeyaan macnaheedu weyaan. Marka isagoo ajnabi ah, isagoo ifaan dara ah yo dhib haddana wadaa weyaan, soo sax maha meesha. Marka waxaa leeyahay Waa akhrijuu aala luutin min qaryatikum. Marka deegaanka kama tirsan, hala tarxiila leeyahay. Laakiin cajiib, waxaa la yaab leh, dembigow galay muxuu yahay hala tarxiilay? Ayagaa cileeyey. Sababtu waxa weeyaan, waxaa lagu haystaa inuusan qashinka la qasanayn. Inahum ayagu, Luut iyo reerkiisu, unaasun dad weeyaan, yatadaharuuna oo isdahiraya o isnadiifinaya, maradooda u cad, qashinkan ku jirna lasoo geli maayaan. Group alkoleystayaal haddii arkaan nin alkool la cabin, waxaa weeyaan waa isugu tegayaan, war meesha waa ka saaraya, qasabba nala qaso weya. Soo saa ma ninkii mooryaan raaca, mooryaannimada diida, waa dilayaan, soo ma? Waa inaa nala qasataa meesha aan ku jirno, ma garanaysaa? Marka dad qurun ku jira, ciddii maaragta isku dayda inay raacdo la noolaato, ma wada ma la noconayso, ma ogola, may ogola. Waxay doonayaan qashinka inay la qasto. Way og yihiin inay nijaas ku jiraan, leanna dahaara maxaa cagsigeeda ah? Waa nijaas. Inahum unaasun yatadaharuun, intum idan antum unaasun mutanajisuun. Maxaa dahaara haddii la yidhi, waxa weya waa nijaas, nijaas ku jiraan ayaguna, soo sax maa? Marka waxaa lagu haystaa dahaarada iyo nadaafadda. Nala qasan maayaan, falkaan xun samayn maayaan, bal xataa falka xun haddaan samaynayno inaga aamusi maayaan bileeyi maanta, leanna Nabiyullah Luut ka aamusi maayo, wax xun baad samaynaysin buu ku leeyahy maanta. Ainakum lataatuuna arijaal shahwata min duuni nisa. Waana waajib inkaaru lmunkar noocaan oo kale, ma garanaysaa? Indhaha lagama qarsanayo. Marka Nabi Luut waxay diidayaan munkarka uu ku inkirayo. Waa qaacido guud ahaaneed, dadka ahlu dulmiga ahi ma jecla dadka ahlu cadliga ah, dadka ahlu sharta ahi ahlu khayrka ma jecla, walow yaysanma waxu dhibine. Waxay diidayaan inay arkaan cid maarata nadaafad ah. Ninka xumi wuxuu jecel yahay dadka dhan inuu maarata xumaadaan. Tuug wuxuu jecel yahay ummadu inay tuug noqdaan. Weliba da'yarta saasaad arkaysaa, hadday israacaan koox xun, hadduu nin wanaagsan kusoo biiro, qasab waa inay geliyaan, waa inay geliyaan maarata, leannahum ma arki karayaan inahu yatadahar bay leeyihin. Waxaan ku jirno nala qasab maaye, waa isdahirayaa bay leeyihin maarata. Saa darteeda musaaxabatu lashraar khatarta ay leedahay ayay kutusinaysaa ayadu maarata. Haddaad dad xun la saaxiibto, inay ku kaxaynayaan meesha waxay aaminsan yihiin. Walmaru calaa diini khaliilihi. Marka waxay diidayaan in ay daahir ay yihiin. Inahum unaasun yatadaharuun, waa dad, ma garanaysaa? Fiiri luqada carabiga, waxaa la yidhi, waxay dhaheen inahum unaasun, nakiray ka dhigeen. Maxaa yeelay nakiradan kale waxaa loo isticmaalaa litaxqiir, waa dad maaragtay liita oo kale weeyaan. Unaas, inahum unaasun waa dad liita oo isdahiraya oo waxaan qasayn aan la qasanin weeyaan. Marka nalama noolaan karaan. Waxaa dhacaysa ummad haddaad u timaado qaldan, waxay ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay niyahow ama maaragtay dadkan caadadu waa saase, ama la noolaaw oo waxay samaynayaan samee, haddii kale orod maarata ka bax, isaga tag. Haddii meel il lagala yahay aad timaado, yidhaha Somalia il baa la iska ridaa. Somalia soo sax baa. Marka il meel lagala yahay haddaad timaado, ma il baa la iska ridaa? Khalad, maamax xun weya. Soomaalidu run been waa sheegaan, laakiin been kuma mahmaha, waa maamaha xun weya tan oo kale xaqiiqatan. Soo sax ma? Meel il lagala yahay haddaad timaado, indhahaaga waa la ilaashadaaye asalka la yidhahdo khatarkiisa kusoo gaarin. Marka inahum unaasun yatadaharuun bay cabirayaan maarta. Haddaadan kamid noqon waa lagu eriyaa weya, macnaa lagu aqbali maayo weya. Si dadku nool yahay haddaad u noolaan, walow baatil ba ha ku noolaadeen. Marka nolosha nolol liidata weeyaan. Inahum unaasun yatadaharuun bay maarta, waa dad isdahiraya, waxaan samaynayna ma samayn. Haddii la yidhi akhrijuu aala luutin min qaryatikum, go-aanka lagu gaaro waxa amrayaa oo laysfarayaa waa dadkii magaaladii iyo odayaashoodii iyo mas-uulkoodii, waa go-aankaasa la gaaray, sidii meel kale Qur-aanka Ilahi in badan ku sheegay. Maadaama la gaaray Nabi Luut iyo reerkiisii in la tarxiilo, intaysan ayagu tarxiilin baa Alla tarxiilaya, laakiin xeelad baa loo tarxiilaya. Ayagaa rabaa dhulka in laga tarxiilo. Dhulkiibaa maarata say nabiga u doonayeen dhulka min qaryatikum, soo maaha? Qaryada yaa mulkigeeda iska leh?
Rabbi baa iskale. Khaaliqii lahay baa ka tarxiilay ayagii maarta. Nabi Luud marka xeelad baa lagu saarayaaho, Ilahay baa kaarta u dejiyey. Waxaa la yidhi magaalada isaga baxa la yidhi maarta, soo ma ahan ka guura, lagama tarxiilayo, magaalada isaga baxa maarta, habeenkii ka guura. Fa asri bicibaadii leylan, fa asri baa la yidhi maarta. Marka fa asri cibaadii waxay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ay ahaydeen. Asaga waxaa la yidhi adiga iyo reerkaagu habeenkii ka baxa la yidhi maarta, biqidacin min alleyl wattabic adbaarahum walaa yaltafit minkum axadun wamduu xaysu tu'maruun. Marka meel lagu badbaadinayay ee nabadgelye ahayd, leanna arlada waa la goynayaa. Nabiyullaahi Luut iyo qoladiisu dhulka intii la goynayey wayna ka tilaabaan. Wamduu xaysu tu'maruun. Marka waa inay ka tilaabaan meeshii la goynayay. Inbaa meeshii baa Ilahi ku badbaadiyey subxaana wa tacala. Nabiyullahi Luut aad ba maarata waxa canaaqsanaa, wuxuu jeclaaday in lasoo dedejiyo. Asaa la yidhi alaysa subxu biqariib, oo subxii ma sugi la'da, muddo dheer ma aha, wax weyn uma hareen. Almuhim waxaan uga jeednaa Nabiyullahi Muuse, Nabiyullahi Luut calayhi salaam, Ilaahay baa ka bixiyey marka qaryadii ka bixiyey subxana wa tacala, lakin ayagu nooc kale doonaya uga bixiyaan. Fa anjaynaahu, saas baa Ilahay uri, waanu badbaadinay Nabiyullahi Luut calayhi salaam in habeenkii la dheelmiyey ee kaartadii loo sheegay ee magaranaysa u socon lahay meeshuu tegi lahay loo caddeeyey ayaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fa anjaynaahu, waynu badbaadinay Nabiyullaahi Luut, wa ahlahu, reerkiisiina waanu badbaadinay. Yani ahlkiisu dad muslimiinah muuminiina ay ahaayeen marka xaaska haweenta laga reebo, reerkiisiina waa badbaadinay. Badbaadintaana waa min sunan illaah subxaana wa tacaala. Qisooyinkaan soo marno dhan baan arkaynaa, nabi walbaba gunaanadku in lagu maarta ciribta la siinayey, muuminiintu ay helayeen, dhib baa soo gaarayay, laakiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin bay mar kastaba muuminiinta ay helayeen. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Marka waa loo gargaaraya mar kastaba, waxay ku gunaanadmaysay muslimiintiiba ay awood la siinayo rusushii loo gargaaraya, waina jundana lahum alghaalibuun. Marka Ilahi wuxuu leeyahay faanjaynaahu, Luut waan badbaadinay, wa ahlahu, wa anjaynaa ahlahu, ahalkiisiina waanu badbaadinay, ila imra'atahu, xaaskiisii marka laga reebo. Nabi Luut xaaskiisii magaceed yaa yaqaan? Yaa ii sheegi karaya? Weligiin ma maqasheen? Qur-aanku intaasuu qisada sheegay, hal marna ma sheegay. Waxa qaacidadan sheegnay bay kamid tahay. Alqur'aanu laa yulamic asmaa annisaa, haweenka magacyadooda ma doonayo inuu maarata inuu banaanka keeno sideeda, xataa alasmaa. U fiirsada, Maryamo bintu Cimraan oo qasad laga lahay mooyaane, islaan kale qur-aanku ma sheegin magaceeda. Qasad Saara xagee lagu sheegay? Ya may qur-aanka ma ku jirtaa magaceedu? Iska dhaaf xadiis, qur-aanka ma lagu sheegay? Waa maya. Intaa haween uu qur-aanku ka sheekeynayo waxa weeyaan dumarka magacyadooda ma doonayo inuu sheego. Nabiyullaahi Muuse ummi baa la yidhi, magaceeda ma garanaysa? Ilaa ummi walaashida la yidhi, heblaay lama dhihin. Soo sax maa? Ha, waxa weeyaan waa sidaas weeyaan. Reer baa hadda leeyahay, ahl baa leeyahay, waxay lamid tahay ummigu ahalkaas lamid tahay. Soo sax maa? Nacam. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Muuse xaaskii baa la soo socday, habeenkii gudcur baa la yimid oo meel madow baa lagu soo hoyday oo dabba u doonayo, waxa weye qabow aheedo. Faqaala liahlihim kuthu, warkeed dambeba lama hayo. Ha, xaggee bay kabacdi ku dambaysa? Sug aydoo la yidhi waa la ogaa. Qur-aanku leannahu ma doonayo dumarka maaragtay inuu bulshada wax la qaadqaado, ayaga sharaftooda la ilaalinaya dumarka. Ha, meel dambe u dambaysa lama yaqaan, leanna ma garanaysaa. Marka first lady lagama dhigin, garanaysaa, lagama dhiginoo maarata Nabi Muuse dacwo dhinac taagneed oo ma garanay lama lagama dhigin. Qur-aanku waa meel ay ku dambaysa ma lahay haween maaratay nabi weeyaan. Maxaa yeele maqsad baa ayaa sharciga laga leeyahay arrintaas maarata ayaa laga leeyahay. Almuhim, waxaan uga jeednay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam xaaskiisaasi qur-aanka inkastoo tusaale laga dhigay, haddana maarata magaceeda ma hayno. Marka xaaskiisa ila imra'atahu baa la yidhi, ilaadu istisnuhu waa muttasil, Oo waxaa rabaa xaasku ahalkau ka mid yahay maarta. Saan hadday jeer aan idhaahno, Caaisha waxay ka mid ahayd ahlu beytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xafsa waxay ka mid ahayd ahlu beytkii nabiga. Ciddaan Xafsa iyo Caaisha ahlu beytka u qirsadeen, ahlu beytka ma rumaysna, mayna qirsadeen maarta. Lambar 1 waxaa soo gelaya ahlu beytka. Aayadda qaarkeeda sheegay ahlu beytkana waxaa loo jeeday Caaisha iyo Xafsa iyo xaaska nabiga loo jeeday, sida Qur-aanka ayadda lagu sheegay. Marka waxaa la yidhi ahlu beytkiisii baa laga dhigay haweentii kasoo haween gaala ay weliba ahayd. Fa anjaynaahu wa ahlahu, waan badbaadinay asagii iyo wa ahlahu reerkiisii baanan badbaadinay, ahlu beytkiisii, ila imra'atahu, xaaskiisa marka laga reebo, haweentii marka laga reebo. Haweenta maxaa sabab looga reeba? Iyada cadaabkii baa lagu reebay, waa laga guuray, looma sheegin bakaarta dhan oo lagu fakanayo, meeshii baa looga tegey. Ilaah wuxuu leeyahay qadarnaaha, haweentaa waxaanu u qorshaynay, min alghaabiriina ay min albaaqiina fi lhalaag, halaagga kuwa ku hara inay ka mid noqotaa loo qorsheeyey. Saa darteed lama badbaadin ayadii loo qadaray, meesha looga tegey, haweenkii laga guureeyey, liannaha waxay ahayd gaalada ayay gaalnimada la wadaagtay. Waxa weeyaan ayagayna maaratay balaayada kala la qasan jirta. Nabiyullaahi Luutna way khiyaantay, khiyaanadeeduna waxay ahayd gaalnimay qarsanaysa. Nabi Luutna ma ogaa maaratay qalbiga dadka ma akriyo, dusha sare islaam fiican bay iska dhigaysa, laakiin gaal bay ahayd. Wadaraba Allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin, maxaa layidhi? Fakhaanataahuma. Khiyaanada waxaa weeyaan qofka inuusan ogeyn makhuunka, qofka la khiyaana, khiyaanada ma oga. Wailaa haddaad ogaato wallahi kugu qarxo, khiyaano maa banaanka u yaalla, soo ma? Marka Nabiyullaahi Luut iyo Nuux labadooda haween gaalnimay qarsanayeen, dushana dad fiican bay iska dhigayeen. Labada nabina way khiyaaneen maarta, xagga caqiidada ay ka khiyaaneen, fakhaanataahuma. Marka xataa nabiyaan u dhaxay waxba uma tirin, falam yuqniya canhumaa min Allahi shaya, qadarnaaha min alghaabiriin weeyaan, falam yuqniya canhumaa min Allah, marka ilah xaggiisa waxba ugamaysan tirin, xataa hadday nabi u dhaxday oo nabi u qabay, xaas nabi ay tahay, marka ciqaabku yimaaday nabiga ay qabay waxba ma tirayso. Camalkeedii xumaay iyo gaalnimadeedii ba maarta ayay leedahay. Marka haddaad tirahdo awliyaan ahaan jirno, reer awliyahan ka dhashay, beertan aad gasho, waxba ku tari mayso. Waa kan Nabiyullaahi Luut calayhi salaam haweentiisii, bal wiilkiisii maarta, inahu laysa min ahlika layiri maarta, baduha iyo biyuhu qaadeen. Nabiyullahi Nuux sidoo kale islaantii waa ka dhaqaajiyey. Nabigeena calayhi salatu salaam, yaa Faatima saliinii min maali maa shi'ti laa uqni canki min Allahi shay-an buu ku yiri maarta. Xoolo waxaa rabta weydiiso, laakiin haddaadan toosin waxaan kuu tiri karay ma jirto maanta qiyaamada, isma naqaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waalidkiisii, aabihiisii Aazar, waxa weyan waxba ma qaban. Maanta qiyaamada waxa weeyaan waraabe iyo warcalaan baa inta laga reeba ayaa naarta lagu tuuraya Aazar maarta. Marka waxaa weeyaan qofku waxaan ahaan kasoo jeedaa reer fiican iyo ma garanaysaa ahlu beydan ahay iyo ilmo awliyaan ahay, waxaas waxba ku qaban maayaan haddii adigu qof toosan aadan ahayn. Qof walba camalkiisuu leeyahay maarta iyo shaqadii waxuu qabsaday. Marka waxaan uga jeednaa haweeneydan inkastoo nabi uu qabay, haddana waxa weeyaan waxba ma maarata uma uusan qabanin, dembigeeda maarata loo qaaday. Markaasaa Ilahi yihi qadarnaaha min alghaabiriin, ay qadarna calayha, waxaa loo qadaray inay naarta inay ku baaqi noqdo halaaga, sababtoo ah iyadaa la timid dembiga, iyadaa gashay, dembigeed baa loo qabtay. Ilaa cid ma dulmiyo. Fakulan akhadna bidanbihi faminhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadahu sayxan waminhum man khasafna bihi minhum man aghraqna wama kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka gaalnimadeedii ay lahayd daraaddeed baa loo ciqaabay, lama dulminin maarta. Ayada gaalnimo magaraysa shaqaysto waa nabiga khilaaftay. Haddii ayagii noocaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay haweentii ka hartay oo nabigii la badbaadiyey, kooxdaas waa la badbaadiyey. Awa kooxdii kale baa leeyihi marka soo sax maha. Markaasaa wa amdarnaa, gaaladii kooxdii kale intii kale waan di'inay, calayhim dushooda mataran roob baan kusoo di'inay, ciqaab baan roob uga dhignay. Fa saa'a waxaa xumaaday mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkii u da-ay baa xumaaday. Waxa maarta da-a Marka waxaa laga dhigaya matar, matar fiican maa usoo degay, markaasaa le waa roob ciqaabeed weeyaan ayaa kusoo degay maarta, matar fiican ma aha, fasaa weeyaan matar mundari, leanna roob waxaa la odhan karaa, matar waxaa la odhan kara waxa waxay dhulka cirka ka soo da'a. Marka cirkiibaa waxaa waa soo daay. Qur-aanka matar haddaad aragtid wax wanaagsan looma isticmaalin, balaayo iyo ciqaab cirka ka yimaada loo isticmaala oo sida saymo roobeed oo kale xagga sare ka yimid. Marka roob baa la soo di'iyey, laakiin qur-aanku meeshan waa soo gaabiyey, meelo fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku caddeeyey. Faamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil manduudin musawama cinda rabbik baa limaa garanaysaa. Waxaan ku roobaynay oo roob uga soo dhignay dhagxaan maarata shiilal madow la gubay ah, dhoobo oo kala guban, ma garanaysa midii ciidankii Abraha lagu garaacay iyo waa isla mid asxaabu fiilka maarata iyo kooxdan dhagxaanta ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin sijiil waamdarna cala xijaaratin sijiil. Tana wax waa sidoo kale weeyaan. Weliba waxaa ka dareed dhagxaantu manduud weeyaan, waa isdaba taalla maarata, sawaarikhda si loo tuuro maarata waa isdaba yaallaa teed igu ah. Waxaa kasii daran isdaba taalle waa musawama, nin walba midii ku dhici lahayd baaba u calaamaysanta, waa lasoo calaamaday maarata. Maxaa la yidhahdaa? Waxay dhahaan gantaalada dakiya caqliga badan bay dhahaan. Waxa weya sawaariikh xagga Alle laga keenay oo loo soo calaamadeeyey, nin walbaba aan gefayn meeshiisa maarata ayaa lagu soo tuuray maarata. Dhulkana waa lala gooyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarnaa caleyha. Marka dhulka lala jaray ee cirka loo qaaday lasoo daadiyey baa nin walba gantaal loo dhiibay oo loo calaamadeeyo aan gafaynin qofkiis. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid baa layidhi. Waxaa ku dhacay kooxdaas kuwan dhaalimiinta ah oo ku beeninaya kama foga, ayagana waa dhici karaysa maarta in lagu soo diro cadaabka Ilaahay, ama ha la soo diro dhagxaan ha la soo daayo, ama dabayla ha la kiciyo, ama civil war iyo dagaal dadka lasku kiciyo ha lasku kiciye, waa nooc cadaabka Ilahay kamid ah. Mid walbaba ummadba si baa loo cadaaba maarta. Dadka shacabka Soomaliya marka lasku kiciyey cadaabka Ilahay buu ahaa. Ninba dariskiisii ninka kale maarta au dariskiisii ku jeestay, waxaa weyaan waa nooc cidaabaadka Ilaahay keeno ayuu kamid yahay subxaana wa tacaala. Ummadahana haba badan baa loo digo, aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, wayudiiqa bacdakum, adinka waa dhashay ayaa madaxa lasu gelinaya maarta, labadaba dhalatay markaasa eber iska dhigaya. Waa nooc ciqaabka Ilahay kamid ah subxaana wa tacala. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Marka ummaduhu dhaalimiin noqdaan noocaasoo kalea ku imaanaya. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, waxa raba qosana ka faa'iidaysa weeyaan. Marka qoladii waamtarnaa calayhim xijaaratan, waxaa la yidhi waamtarnaa calayhim mataran bale meesha waxaa waan mataraynay calayhim dushooda mataran, roob ayaan kusoo dejinay, yacni kamaa yaati almatar, kor sugu yimaadoo kale, laakiin matar caadiya maahane. Fasaa'a waxaa xumaaday mataru lmundariina, kuwii loo digay roobkii loo di'iyaa xumaaday, ayaa wax laysu di'iyo. Marka see loo leeyahay fasaa? Maadaama fal Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay, xubin Ilahay looma jeediyo subxana wa tacala. Falka Ilaahay waa cadli waana cadaalad. Gaalada in ciqaabkooda loo ciqaabaan waa xun yahay. Hadda waxaa xumida loo jeedaahi ma ahan falka Ilaahay, ee waxa weeyaan falkoodii miraha ka dhashay. Ayaga falkoodii miraha ka dhashay baa xumaaday, sababtoo waxa weyaan dulmi bay la yimaadeen. Saa darteed baa la yihi fasaaa mataru lmundariin, dad loo digo loo caqciyey bay ahaayeen. Ilaah naxariistiisa iyo cadligiisa waxaa ka mid ah inuusan halaaginin ilaa bacda iqaamati alxujati calayhim, markii xujadii lagu oogay kabacdi mooyaane lama halaagin. Saa darteed baa Ilaahay cudurdaaro wuxuu yihi mundariin bay ahaayeen, waa loo digay, waxaan ka joogaa la yidhi war meeshaan waa halaag. Nabiyullaahi Luut waa u sheegay ainakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisa bal antum qowmun tajhaluun. Waa u caqli, waa loo caqli celiyey. Markii loo caqli celiyey kabacdi baa maarta ay diideen baa xujadina lagu oogay, markaas Ilahay cadaabaya subxana wa taala. Lakin dadka iyadoon loo caqli celin wax loo sheegin Ilah ma cadaabo subxaana wa tacaala. Laba xujaba waa lagu oogay, xagga fitrada iyo qalbiga iyo fitrada insaanka lagu abuuray. Fitra baa la fiican baa Ilahay siiyey, basharka dhan wuu garan kara waxa wax xun inay yihiin. Kabacdi haddana waxaan rasuul baa loo soo diray, rasuulkii baa u caddeeyey, waa diideen. Fitradoodina shahwaa ka adkaatay, Oo maaratay aan maskax iyo maan ku dhisnayn. Waxa weeyaan rasuulkiina way la dagaalameen oo way diideen. Markaas baa waxa weeyaan Ilaahay ciqaabay subxaana wa tacala. Ummadana wax la ciqaaba marka loo caqli celiyo ka bacdi. Saasaa la yidhi: fasaaa mataru lmundariina. Kooxdii loo digay roobkoodu waa xumaaday. Almaqsuusu bidami meesha ku jiraya waxa weeyaan waa imtaaruhum, roobaynta loo roobay iyo darbadda loo geystay ayaa u xumaaday. Ma garanaysa wax qof lagu sameeyo. Fasaaa mataru lmundariin, meeshaasay ay ku gunaanadmeen, ma garanaysaa, way u dhammaatay. Markay noocaa ugu dhammaatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala duruustii nabiyaashii laga soo hadlay. Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn yaa liibaanta ku dambeeyey? Nabi Muuse ku dambeeyey. Fircawn waa la maashay, waa la qarqiyey ciidankiisa, eber, waxba kama jiraan. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Balqiis yaa liibaanta ku dambeeyey? Nabiyullaahi Sulaymaan. Saalax iyo qoladiisii yaa reer Thamuud yaa liibaanta ku dambeeyey? Nabiyullaahi Saalex. Luut iyo qoladiisii yaa liibaanta ku dambeeyey? Nabiyullaahi Luut. Marka gaaladii waa la qabtay. Waxaa loo socda waa annaga. Qaacidada waa saas weeyaan, meel laga baxo ma laha. Intaa markii la sheegay oo gaaladii diinta kasoo horjeeday, caqiidada meeshay ku dambeeyeen la sheegay iyo muuminiintu meeshay ku dambeeyeen, ayaa la yidhi: qul alxamdu lilah. Waxaa tiraahdaa Ilaahay baa mahadda iskale. Qul alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, gaaladii dabar gooyey, muuminiintiina u gargaaray. Waxay ku dambaysaa arrintu ciribta in muuminiintu leeyihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha lagu mahdiyo waxaa ka mid ah dhulka inuu ka dahiray ashraarti, muuminiintiina uu Ilaahay u gurmaday subxaana wa tacaala. Waa waxyaalaha lagu mahdiyo weyaan. Qul waxaa tirahdaa ayuha almu'min, qul waxaa tirahdaa yaa Muxamed, waxaa tirahdaa alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaaday, aladii najaana min alqowmi aldaalimiin. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulk faqul alxamdu lilah. Marka intaad gaaladii lagaa samata bixiyo, nabadgelyo aa u degteed, gaalna dariskiisii lagaa kaxeeyey, wax dhulkii jooga gaaladaisa ka hareen, markaas Ilahay ku mahdi baa layidhi marta. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kooxdii gaalada ahayd waa la dabar gooyey, Ilaahay baa mahad iskale keligii subxaana wa tacaala. Haddii maanta magaalada Göteborg la yidhaahdo aan joogno, war maanta masaajidka ma bixi karayno, maxaa dhacay? Nin balaaye ah aa iridka taagan, qofkii dhaqaaqa madaxu kow ka siina, meesha lasku buursa soo maa. Mid xoog weyne Alla inta usoo diro, war hadduuna soo gaaro, war ninkii nin baa madaxa ka gooyey, maxaan leenahay? Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Sama maxaan leenahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Automatic ayaa ma garanaysaa? Laana waxa weeyaan wixii neefta ku celiya dadka, neefta ka soo baxaysa, alxamdu lilah ayaa leeyahay maarta. Marka shiriiriintii dadka hortaagnaa ee xaqu ka socon waaye, marka Ilaahay dabargooyo, muuminiintana u gargaaro, maxaa muuminiintu leeyihiin markaas? Alxamdu lilah, Ilahay baa maada iskale subxaana wa tacaala. Wax Ilahay lagu mahad. Laakiin ka warrama ninkii dadka dhimaynayay oo masaajidka iridiisa taagnaay ee maaragtay kow dadka eber ka siinayay, war hebel waa tegey, war hebel waa tegey, wuu dilay. Marka dambe Ilaahay usoo diro mid xoog weynaa kow siiyo, markaan la yidhahdo ninkii waa tegey, alxamdulillah, meeshaan ka dhihi lahayn aan iraa miskiin, maxaa laga rabay? Ninka yidhahda war miskiinka maxaa laga rabay, u tacsiyeyno, ka war ya. Waxa weeyaan asalku waxa weeyaan fitrad isbedeshay weeyaan, fitra isbedeshay markaas ma garanaysaa. Marka Ilaahay dhaalimiinta halaagooda waa Ilahay baa lagu mahadiyahe, looma tacsiyeeyo. Kuwa dhaalimiinta ma looma tacsiyeeyo, Ilaahay baa lagu mahadiyaa subxaana wa tacaala. Qur-aanka manhajkiisaas weeyaan. Muuminiinta marka loo gargaaro oo gacanta gaarto Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka waxa weeyaan wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Dadka masaakiinta ah gacanta siiya oo ninkii shariiriinta Ilahay baa ka qabtay. Qul alxamdu. Marka amar weeyaan, walamru lilwujuub, amarka Ilahay waa waajib weeyaan. Muuminiinta waxaa la gudboon inay yidhahdeen alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi, alla addoomaysa dushooda ha ahaato, aladiina kuwiibuu astafaa, Ilaah uu doortay subxaana wa tacaala. Haddii gaaladii la halaagay oo Ilahay lagu mahdiyey, waxaa kaloo lagu mahdinayaa nabadgelyada Muuminiinta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Muuminiinta waa la badbaadiyey, faanjaynaahu wa ahlah. Ilaahay waa lagu mahadinayaa badbaada Ilahay uu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Aayaddii horena maxayd? Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Nabiyullahi Saalix marka la hadlaya, Ilahay waan badbaadinay buu mogta kuwii Ilahay rumeeyo Alla ka baqayay. Waxyaalaha lagu mahadinayo waa salaamun, nabadgelyo dusheeda ha ahaato, calaa cibaadihi, Alla addoomihiisa, aladiina kuwaasoo istafaa, Alla uu doortay. Ayadana waa alxamdu lilah rabbil caalamiin. Ilahay inuu badbaadiyey subxana wa taala, nabadgeliyo gaalada uu ka badbaadiyey, waxay la doonayeen, makriga ay la doonayeen ilaa uu ka badbaadiyey. Dhinaca kalena waxa weeyaan annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciina. Ayadana waxa weya Ilahay baa lagu mahadinaya, alxamdu lilahi rabbil alamin. Kooxdan waa la halaagay. Marka wasalaamu laba tafsiirba waa dhici karaysaa, inay ficlu amriga maquulu qowlkiisii inay wasalaamunta ayaduna tahay iyo inay maarata jumlo madaxa bannaan tahay. Markaan labada fasirno u fiirsan fasirayno, mar waxaan leenahay qul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waxaad tiraahdaa, maquulu qowlku waa maxay? Waxaa la odhan lahay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, wasalaamu nabadgelyona calaa cibaadihi, addoomihiisa alla dusha ahaato, istafaa, alla doorto. Wixii la dhahay waa midkaas weeyaan labada jumlaba, soo sax maaha inuu qofku saas yidhahdo iyo in la yidhaahdo waqul alxamdu lilah, hadalka waa dhamaa. Marka waxaad tirahdaa Ilahay baa mahad iskale, gaalada dabar gooyey. Markaas hadal cusub la bilaabayo, wasalaamu nabadgelyo min Allah, alla xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacaala, ayaa calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoommada Alla uu doortay ee dushooda ahaatay. Salaamun min Allah. Qur-aanka waa ka markhaati kaca laba dhinacba, labada waa isticmaal. Marka ayadoo labada wejiba iska hor imaan maayaan. Wasalaamun cala almursaliin, ila addoommada doortay lambar kow waxaa imaanaya mursaliinta imaanaya. Wasalaamun cala almursaliin, Ilahay mursaliinta dushooda. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin. Salaamun min Allah cala almursaliin, mursaliinta dushooda nabadgelyo xagga Alla ka timi dusheeda ahaat. Ilah muxuu ka nabadgeliyey? Gaaladuna wax u geystaan. Wuxuu ka nabadgeliyey fikrad xun inay ku dhawaaqaan. Wuxuu ka nabadgeliyey caqiide xun inay sheegaan. Wuxuu ka nabadgeliyey waddo xun inay qaadaan ayuu Ilahay ka nabadgeliyey subxana wa tacala. Marka dadka la doortayna number kow rususha imaanaya. Dadka la doortay Ilaah subxaana wa tacala, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igtaa ka mid a dadka Ilahay doortay, makhluuqaadka Ilahay doortay, cibaadadaas addoommada Ilahay. Nabiyaashii baa ka mid ah, Abubakar iyo Cumar baa ka mid ah, aladiina istafaahum Rabb subxaana wa tacaala. Marka waxaa la amray Alla maarata subxaana wa tacaala in loo duceeyaa la amray. Markaasay lacnadaya, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Dadka in loo duceeyaana la amray, ma garanaysaa? Rabbana kfir lana waliikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaha iimaanka noogu horreeyey. Markaasa waxay samaynayaan kooxda shiicada iyo waxay lamidii inay lacnadayaan Abubakar, Cumar, ay ku tasbiixsanayaan, Ilahay ku cibaadaysanayaan lacnadooda. Annaga waxaa leeyahay wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, addoommada Ilahay uu door subxaana. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Marka addoommada la doortay lambar kow nabiyaasha ka bacdi saxaabada rasuulka imaanaya calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisa raashidiinta. Marka nabadgelyo dushooda ha ahaatay kooxdaasna waa in loo duceeyaahu, amar baana la siiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacala ku salinaya, huwa aladii yusalli calaykum malaa'ikata. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Marka addoommada Ilaahay doortay subxaana wa tacaala noocyaal kale fara badan buu doortay. Qaar ahlu cibaada laga dhigay, qaar ahlu taqwa laga dhigay, qaar waxa weeyaan ahlu khayr baa laga dhigay, ma garanaysaa? Ilaahay baa markaa subxaana wa tacaala ayaa jala wacala nabadgelya ayuu siiyey, ma garanaysaa? Markaan taxiyaadsanayno saas ugu ducayna, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin baa leena. Marta addoommada Ilahi wanaagsan dushooda ha nabadgelya dushooda hata. Saas baa marka ayaa la doonayaa in loo duceeyo ayaa la doonayaa. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Markaasaa suuraddu waxay bilowday ujeeddada nabiyaashaas loo soo diray iyo gargaarka sababaha lagu helo iyo insaanka maaragtay doonaya addunya aakhiraba inuu liibaano iyo kooxda la doortay manhajkoodii ayaa laga hadlaya. Maarta waddada ay qaadeen wixii ka dambeeya hadda waxaa la gelayaa nabiyaasha manhajkooda an icbudullah, Ilaahay keliya la caabudo subxaana wa tacaala. Cibaadada Alla soo leeyahay iyo awooddiisa iyo tawxiidka iyo Rabbi ku-xiranka iyo asaga u cararitaanka iyo koonka awooddiisa iyo wax dhan baa marka la gelaya, leannu asalka wax lagu barbaarinaya addoommadan la doortay waa waddadaas weeyaan. Ay ma garanaysaa waxay gaalada uga duwan yihiin waa nooca weeyaan. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa.
Can ariiqi su'aal baa yidhi: Allahu khayrun, war ma Ilaahay baa khayr badan, amaa yushrikuuna, mase waxay Alle la wadaajinayaan? Subxana wa taala, Rabbiga awooddan leh. Ummadii hore la halaagay shirkigaa lagu halaagay, Ilahayna cibaada wax kale ugu darayeen subxaana wa tacaala. Marka Allahu macbuudka xaqa mutaysta oo in la caabudo xaq u leh miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuun, amaa yushrikuuna bi alladii yushrikuuna. Amaa waxay ka kooban tahay am iyo maa. Marka markaasaa laysku idqaamay labadii min baa laisdhexgeliyey ee am ma am alladii yushrikuunahu, mase kay u sharig yeelayaan alla cibaada ugu darayaan miyaa khayr badan? Waxaa alle loogu sharig yeelayaa khayrba ma laha sidoodaba, laakiin waxaa la yidhahdaa tanazul lilkhasm, qofka kula murmaya marka qaarkood ayaa usoo degaysaa. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqar, macnaheed maaha naartaa khayr ku jira, macnaheed maaha khayr maaha, khayrun mustaqar baa, laakiin waxaa weeyaan waxaan rabaa khayrka maxdiga dhan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka meesha kale tanazul khasm ma garanaysa, war maa Ilaahay baa ayaa khayr badan, Ilaah awooddaa iska leh ee idin nicmeeyey ee barwaaqada idin siiyey ee idin abuuray, mase Ilahay waxaad cibaada ugu daraysid subxaana wa tacaala? Waxaa la yidhaha alijmaal uma tafsiil. Marka hore si gunaanada loo sheegay, hadda waxaa la sheegayaa inaysan isu dhigmin kooxda la caabuday Ilahay sukadiisa iyo Alle aysan isu dhoweyn, waxba aysan koon kulahayn ayaa toos loo gelay. Markaa la su-aashaa la weydiiyey insaanka, in su-aal la weydiiyahay waxay keentaa maskaxda inay soo jeesato. Waxay kamid tahay hababka biniaadam wax loogu sheego. Haddii hadalku iska caadi uu yahay, waxa weeyaan waxaa dhici kara qof uu soo jeeda. Marka haddaan su-aal hadda idin weydiiyo xoogaa, markaan arko inaad caajisteen, su-aalaan soo tuuraa si aad xoogaa soo jeesatay, soo jeesanaysaa. Laakiin hadda hadalka keligii wado waxa weeya waa caajisay, soo maa? Su-aasha waxay kamid tahay waxyaalaha dihniga biniaadamka maskaxda soo jeeday kamid tahay. Waa sax, hurdada qofka hurdaya xataa iska kacaya su-aal marka la weydiin maarta. Mid hurdaya in lala daydana waa dhici karta su-aasha soo kaca. Marka waxa weeya su-aashu waxay kale leedahay hadda marka su-aasha tan oo kale markaa la isweydiiyo, qofku jawaab su-aalkani waxa weyan jawaab kale ma heli karayo. Asaga qofkii waxa weya su-aasha loo jeediyey laftigiis waxaad ogtahay inuusan wax kaleba ku dhawaaq karayn. War soo waxaas kuma siin haddaan ku ihahdo, waa ogahay inuusan maya dhihi karin, waaba waa ogahayba, soo saas kuma gelin. Marka asaga qofkaad la hadlaysaaba ka ayaabaa maarata qiraya, wax ugu horreeya qiraya: Allahu khayrun ama yushrikuun. War ma Ilaahay baa khayr badan mase waxa khayrkii aan la koobi karin, mase waxa weeyaan ay la wadaajinayaan? Tusaala marka la keeno, dhowr tusaale oo ku socon doona cashirka inta nooga harta dhammaantood. Aayaadka khayriyadda Ilaahay ayaa la bilaabay, sifaadka Ilaahayo kamaalka ah iyo sifaatul afcaal, falalka asaga uu sameeyo iyo cid kaloo falalkaas samayn karta aysan jirin baa maarta khayrnimada Ilahay loo daliishanaya subxaana wa tacaala. Aman khalaqa asamaawaati, amantuna sidoo kale wey, am iyo man bay ahayd, amtii oo mucaadalada ayaa maarata am iyo man bay ahayd. Marka am mantaasi oo isim mawsuulka ah, hada jeer annaga waxaan ka dhigaynaa khabar. Dhowr icraabood baa ayadda loo fasiri karaya, lakin hada jeer waxaan qaadanayna midda ugu sahlan ayaan qaadanaynaa, macnahuna ugu dhow yahay. Allahu khayrun soo lama oran amaa yushrikuun, macnaheedu waxa weeyaan ma ilaahyaashiinaa khayr badan oo khayr leh, aman mase Ilaahay khalaqa asamaawaati ciryaalka abuuray iyo wal arda dhulka abuuray, labadooda yaa khayr leh? Ilaahay subxana wa tacala. Ilahyaduna maxay abuureen? Koonka waxba kuma laha, culays unba ma garanaysa ku yihiin, ayaga laftigood makhluuq ah, ayagaa la abuuray. Am lahum shurakaau khalaquu ka khalqih fatashaabaha alkhalqu calayhim qul illaahu khaaliqu kuli shay. Koonka cid kaleo inta wax kuleh miyaad aragteen oo maarata markaas maarata laisku qabsado, war kan anaa iskale, kan ilaa hebel baa leh, kana ilaa hebel baa leh, kana ilaa hebel baa leh, oo marka makhluuq isku darmay, khalqi isku darmay, maya meel cid kale wax sheegan kartaa koonka bini aadamku quraanjo ma abuuri karayaan, iska dhafca kale ma garanaysa. Marka waxaa leeyahay aman, yani ma ilaahyaashiina aalihatukum khayr, waxaad caabudaysiin miyaa khayr leh, aman mase Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa asamaawaat samooyinka abuuray iyo walard dhulka abuuray.
Xadaarooyinka dhulka soo maray oo xoogga lahaa sida Griiga iyo Byzantiyiintii iyo Romaaniyiintii iyo xadaarooyinka soo maray, cid ku riyootay ma jirto cirka annagaa iska leh. Bini aadam wax kasta inuu sheegto iska jecel yahay, mogta waxuusan xataa lahayn inuu yidhi anaa iska leh, laakiin lama hayo xataa cid ku qarowday inay sheegato, leannu carruurta ku qoslaya inaysan suurtagal ahayn biogi, ma garanaysaa? Qoraxdaan soo socota Maraykana iskale cid tiri ma laha, Raashaale cid tiri ma laha. Waxa weeyaan xadaarad hore ka dambaysa cid le maar cid sheegan karta ma laha, kuma dhici karayso. Dhulkii yaa iskale? Ilaah. Cid abuurtay maa jirta. Lahaanshaha waxa weeyaan waa sheegasho, waa sheegasho, laakiin ninkuu yidhi maarata anaa abuuray dhulka, soo sax ma? Hadda khalqiga baa la arkayaa ayaa laga hadlaya uunkiis, soo sax ma? Adiga waa dhahaysaa maradan anaa iskalaad leedahay, laakiin markaa dhalatay adoo qaawan baa timid mara wadan, soo sax ma? Goormaad marada yeelata marka dhulka waxba timid adoo waxba ma garanaysaa? Marka insaanku wax sheegashada wuu jeceliya, wuu iska sheegan karaa. Maradu waa uga soo horeysa, geedkeeduna waa ka horreeyey, dhulkay ka baxdana waa ka horreeyey, laakiin asagoo waxba wadan bu tana sheegasho lahaansho weeyaan. Ilahi baa milkeena siiyey subxaana wa tacala, laakiin cid ku dhiiran karta miyaa jirta anaa abuuray ama talada wax ku lahaa? Iska dhaaf xataa abuurka, talada xataa waxbaan ku lahaa ma jirto, ma garanaysaa? Marka khalqiga hadda laga aman khalaqa samaawaati, unkii baa laga hadlaya. Ma ilaahooda man khalaqa samaawaat walarda dhulka. Marka cirka dhulka hadda waxaa laga hadlaya cirka dhulka uunkood, maadaama Ilaahay leeyahay, haddana dhulka iyo cirka xiriirka ka dhexeeyaana loo sheegaya. Ilaahay subxana wataala cirka waxyaalaha u dhisay iyo dhulka waxa loo goglay waa manaafacaadka naga weeyaan, nacfiga bini aadamka weeyaan. Walarda wadacaha lilanaam. Markaas waxaa laga hadlaya xiriir ka dhexeeya. Wa anzala, Ilaah waa soo dejiyey, lakum adinka, min asamaa'i xagga sare ayuu maaan biyo idinkaga soo dejiyey. Xaggii sare biyaa laga keenay, waa samaaweenkii xaggooda laga keenay. Waalardu tastaqbilu lmaa, dhulkuna biyahaas ayay maarata ayay aqbalaysaa. Cirkaa biyaha laga keenay, roobka laga keeno iyo biyaha oo dhulka lagu di'iyo, noloshana dhammaanteed intaasay ku dul wareeganaysaa. Maanta roob iyo biyo la waayo, nolol ma jiraysaa? Wax jiraya malaha. Min almaai kula shayin xay, yacni beeraha iyo geedaha iyo xoolaha iyo raashinka iyo wax dhan aan cunayno biyahaas bay ku taagan. Ilahay soo dejiyey subxana wa taala. Maalinta la waayo koonka dhammaantiis waxba ka socon maaya. Qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyaha dhulkan uu ku kaydiyey, ilaa cirkan ka yimaadin baa qaar baa dhulkan uu ku kaydiyaa oo naloo qaybiya biyaha. Qaybna waxa cirka marka laga keeno dhulkaa naloo geliyaa qayb, qaybna markaasaa isticmaal lahoo wixii geedahana kugu soo saaraa, qaybna webiyaashana kugu shubaa. Inta waa kayd Ilaahay subxaana wa tacaala. Anzala min asamaai maan fasalakahu yanaabiica fi lard. Cirkooda biyo ka soo dejiyo ayuu Ilaahay beebab dhulka hoos ugu talagalo ku gelinaya, ilow qaadsiinaya. Laakiin ka war hadduu dhulka guriyo, webiyaashu guraan, cirkuna dhibcay kasoo dhici weydo, ma United Nationka ma biyo ma keeni karaa? Inta soo gurnaa maar iyo mada isu tagaan maya. Noloshana dhammaanteed markaa intaas ku dhisanta, waxyaa nolosha muqawamaat alxayaat weeyaan. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa biyahaasi ayaa noloshanada ku dhisanta, nicmada Ilahay ka mid tahay. Wa anzala lakum, Ilaah waa soo dejiyey, min asamaai maaan, cirka xaggiisa, xagga sare, min asamaa waa caadka ayaa waxaa laga soo dejiyey maaan, biyaa laga soo dejiyey. Fiiri nicmada Ilah, waxaa kamid a biyuhu inay kor ka yimaadeen. Hadduu Ilaahay damco hoos uu ka keeni karay subxaana wa tacaala, sax ma? Biyaha inay hoos ka yimaadeen, laakiin hadday hoos ka yimaadeen nacfiga kor marka ka yimaadeen ay leeyihiin ma yeesheen. Yani waxa weeyaan geedaha koreeyaa waraabina hadduu dhulka hoos ka yimaadeen. Biyaha waxa weeyaan cirka ka imaanaya keli ah ma ahan inay miro soo saaraan keli ah, xataa hawada mayraan, maarta hawada soo nadiifiyaan oo saan arkayno buurahay kusoo da'aan, buuraha ay kusoo da'aan baa webiyaashu ka dhalanaya, ka daadmanaya. Geedka laftigiis hoos in laga waraabiyo keli ah faa'iidadiisu ma aha, geedka kor waa in laga waraabiyo, leannu geedku caleemadiisa ayaa waxa weeyaan hawo iyo nadaafad buu ka qaata. Markay biyuhu kor uga yimaadeen caleemada laftigooda nadiifinaya oo biyuhu mayraya.
Markaasaa waxa uu sahlaya nafaqadu inay gasho iyo qoraxdu inay gasho iyo nadiif laftiisu inuu noqdo maarta. Marka hoos haddaad ka waraabin kaliya maaha, kor buu u baahan yahay maarta in laga nadiifiyo. Ilaahay baa marka qudradiisu waxay keentay biyaha in laga soo dejiyo, inay kor ka yimaadeen, hoos keli aan hoos looga keenin. Nicmada Ilahay kamid tahay subxaana wa tacala. Saasaa Qur-aanku hada jeer yihahdaa biyaha waxaa laga soo dejiyey min asama, min asama, yani caadka Ilahay ka soo dejiyey subxaana wa tacala. Waxba mushkila ma laha. Samada wax alla waxay kaa sarreeya la yihahda. Wa anzala min asamaai maaan. Dayib, fiir jamaaca, u fiirsada sida Qur-aanku u socdo. Aman khalaqa samaawaat, khalaqa faacilkeeda waayo Allah, laakiin waa damiir soo ma ahan oo ghaa'ib ah. Khalaqa huwa soo ma khalaqa samaawaat wa anzala huwa soo ma soo dejiyey maarta asaga waxaa laga sheekaynayo maan buu ka soo dejiyey. Fa ambatnaa waanu dhalinay bihi biyihii xadaa'iqa beero ayaan ku dhalinay daata bahjatin qurux u saaxiib ah. Maa kaana lakum adinka idinma sugnaanin an tumbituu inaad dhalisiin shajaraha geedaheeda aan soo saarteen. Hadalkii waa la bedelay firi, waxaa laga iltifaat baa la samey soo maa. Waxaa laga hadlayay cirkiibuu abuuray, dhulkiibuu abuuray, ma garanaysa, biyihiibuu cirka ka soo dejiyey. Intaa marka la weyday hadalku waa la duway. Fa ambatnaa baa Ilaah yidhi, annagaa soo dhalinay. Fa ambata wuu soo dhaliyey bay idin la yidhahda, soo sax maaha? Laakiin hadalkiiba khitaabka Ilahi baa la wareegayba, warkiiba asagaa la wareegay, awlaa laga sheekeynayay Ilahi waa soo dejiyey, saab sameeyey, saab sameeyey, maya annagaa soo dhalinay baa leeyahay. Sababta iltifaatka sababta loo sameeyo waxaa ka mid ah faa'iidiisa biyaha cirka in laga soo dejiyo. Bini aadamku wax oo qorshaha kuleeyahay ma jiraan? Ma jiraan? Waa maya. Cirka abuuritaankiisa wax ma kuleeyahay? Maya. Dhulka abuuritaankiisa wax ma kuleeyahay? Maya. Caadadkan iyo biyaha markay qaadayaan shaqa bini aadamku ma laha. Laakiin marka imbaadka la joogo, miraha lasoo saarayo, bini aadamku dhulka beeritaankiisa wax ma kuleeyahay? Ha, fahmaysaa? Xabadda dhulkaasaa gelinaya meeshana. Marka waxaa dhici kara qofku inuu isu qaato inuu asagoo ka dambeeyo. Ha, shubha ku jirta marka, sax ma garanaysaa? Marka shubha ku jirta meeshaan oo qofku yidhaahdo maarata war anaaba mirta dhulka ku ridayba, markaasa adigu dhulkaa ku riday, laakiin annagaa soo saarnay. Fa ambatna, ha, hadday soo bixi iska war. Afara'aytum maa taxrufuun a antum tazracuunahu am naxnu taxrufuun? Waa loo ogolaada inay sababta yihiin, adinkaa beeraa la yidhi maarta, laakiin ma adinkaa soo saari karaya? Hadduu ka warran mirtu dhala weyso, hadday beertu gurto, adigu mirtan dhulkaa ku riday, laakiin shaqa kuma lihid say usoo dhalanayso. Habeenkii gudcurka ahada waxba ogeyn, gurigaa jiiftaa laga shaqaynaya, mirtu say magarana soo baxayso, ha laga shaqaynaya, ma garanaysa in mir soo noqoto. Markaasaad arkaysaa iyadoo maaragtay dhooba weyn sidatoo soo kacaysa, aduu xataa aad qaadi kara.
Marna bahal lagu diraa.
Ha, marna eber bay noqonaysaa si Ilahay ugu talagalo subxana. Marka iltifaatka waxaa loo sameeyey meeshan shubhad baa ku jirta. Marka in asalka loo tiiriyo waxa way musabibka wax loo tiiriyaa, sababta looma tiiriyo. Ciddii sababtay, sababtu waa wax iska caadiya oo la samayn karaa, laakiin ciddii ka dambaysa sababta laftigeeda ayaa loo tiiriya asalka. Waxaa calmaaniyiinta maanta jooga markay biology ka hadlayaan, waxay mushkilada ka taagan tahay, waxay ka hadlaan wax kasta waxay u tiiriyaan sababta, wax kasta u tiirinayaan, musabibkan waa hilmaamaya. Ilaah sababay subxaana wa tacaala. Jirku waa isdifaaca uu kuleeyahay, saxa isdifaacayaa difaaca ku abuuray, ma caqli buu leeyahay jirku? Khaaliqa ku abuuray subxana wa taala. Geedaha se u dhalay wax dhammaantood, geedu se nafaqada u qaataan, wax markaa laga hadlayo ayagaa loo tiirinaya. Geedku saas buu maaragtay nafaqada u qaataa, saan u sameeya, saan wax ma sameeyo asagu, ee waa la sameeya maarata. Marka waxa weeyaan sababta loo musabibka, cidda wax sababtay waa Ilaahay weeyaan subxana wa taala. Meesha marka saasaan baa leeyahay, Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacaala: fa ambatnaa waan soo saarnay bihi bilmaai bihi. Sababtu waa la qaray, ujeedaa bihi baa leeyahay sababtu weeyaan, laakiin musabibku waa Ilaahay. Fa ambatnaa bihi xadaa'iqa, beero ayaan kusoo saarnay. Xadiiqada xadiiqa lama yidhaahdo ilaa idaa kaanat muxdaqa, marka la oodo. Soo sax maahan? Xadaqat lcayn waa koobanta meesha ku jirta waa oodanta. Marka xadiiqa waxaa la yidhahdaa markay oodan tahay meesha oo wareegsan tahay, derbi ku wareegsan yahay ayaa la yidhahdaa maarta. Marka xadaa'iq ayaan soo saarna buu Ilahi leeyahay, beerahaasoo daata bahjatin ay daata jamaal, qurux u saaxiib ah. Shayun bahiij waxaa la yidhahdaa maa tabtahiju lahu nufuus, naftu markay aragto waxyaalaha naftu ay ka helayso maarta. Shayun bahiij baa la yidhahdaa shaygaas aad baan ugu farxay.
Oo waa shaygan ka helay dowqeeda aan ka helo aad maarata ugu farxay, ma garanaysaa? Ayaa asal ayaa loo isticmaalaa. Marka waxa weeyaan daata bahja, markaad aragto beertay u dhalatay quruxdeeda iyo wanaageeda iyo say u taallo iyo geedaheeda, ayaa waxa weeyaan ishu xataa waa keenaysa. Waxaan doonaya inaad idhaahdo miraha xataa idin soo saarnay iska dhaaf macnahaan waad u cuntiin oo raashin iyo wax lamid ahe, xataa arwaaxdiinuna waxa waa ku raaxaystaa. Ma ahan insaanku keli ah maarata maadi keliya ma aha, wuxuu u baahan yahay bahja, inuu inta tago fiirsado quruxdaas maarata tanazuh iyo jamaalkaas iyo udeyga maarata uriyo iyo inuu beerta indhaha raaxaysanaya laftigeeda waa noocna kamida magana. Unduruu min thamarihi idaa athmara wayanci laleeyahay maarata markuu bargeedku dhalanayo, ma garanaysaa? Marka daata bahja waa maqsadkay ka mid tahay. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Yani raashinka hilibkooda waa cunaysid, laakiin hilibka keliya maahane, xataa nafsiyan arigu markuu subxii soo socdo quruxdiis soo ekaanayo maarata ishaa ku raaxaysanaysa, tasuru naadiriin, dadka fiirinaya. Marka insaanku keliya ah ma aha, yani jir keliya ma aha, ruux buu leeyahay. Ruuxduna waxa weeyaan jamaalkay u baahanta iyo quruxdaas, ma garanaysaa? Marka beertii waa raashin dhinac, dhinacna waxa wey waa qabowsi iyo quruxsi iyo, ma garanaysaa, meel lagu damaashaado ee lasoo fiirsado ee nafta ay ku degto ayuu leeyahay. Dhawq iyo dhadhan baa ka dhalanaya maarata kalarka iyo noocyaasha iyo maarata kala duwan ilahi uu soo saarayo subxaana wa tacaala iyo quruxda maarata. Faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja maa kaana lakum, adinka idinma sugnaanin, an tumbituu inaad dhalisiin shajaraha geedeeda. Koonka dhammaanta hadday isu tagaan mir kaliya ma soo saari karaan. Marka aaway waxa ilaahay wax ugu daraysiin geed kumala dhulka shajaraha. Ailaahun maca allah, ailaahun ma macbuud baa maca allaahi kaa'inun maca allah, alla la jirankiisa ahaaday. Ma cid kaloo ilahay la abuurtaa jirta maarta? Waa maya. Idan cid ilahay cibaadada la mutaysata ma jirto maarta. Sidaysan unka wax ugu lahayn ayaysan cibaadada wax ugu lahayn maarta. Ninkiina yidhahdo ilahay baa halala caabudo halala dhinac dhigo, waxaan leenahay ilah wax la abuur hadde. Soo sax maa? Haddaadan waxba abuuri karin caajis baa tahay, walcaajisu laa yastaxiqu alcibaada. Marka ilaah miyaa maca allah macida firi mid karaanina uma aha, taageerana alla uma aha, maca rabbina waxa lama abuurinin maarta subxaana wa tacaala. Shuraka ma jiraan ilah wax la leh subxana wa taala. Hadduusan makhluuqa la lahayn, kayfa tajcalu maca allah? Markaad baryaysid oo tuugaysid oo qabsanaysid, seed ba ilahay barbardhigaysaa subxaana wa tacaala? Maxaa ilahay waxa waye keligiis weeyaan. A ilaahu maca allah, ma ilahay baa la jirankiisa ahaaday? Bale cid ilahay la jirankiisa maysan ahaa ma jirtee, hum ayagu qowmun dad weeyaan yacdiluuna ee ilaahay la simaya waxaan la sinanay subxaana wa tacaala. Luqada carabiga waxaa la yidhahdaa alfaad waxaa jirta ama kelimaad macnahoodu uu ku xiran yahay habkay u timaado, macno gaara ma laha. Macnaheedu wuxuu ku xiran yahay siyaaqa habkay u timaado. Tan baa ka mid a, cadalaa ka mid a. Maxaad ku gudbinaysaan kuleeyahay hadda tira cadala, cadala bihi wa cadala canhu wa cadala ilayhi, midoo macno gaar u yeelanaya. Raqibaa ka mid a, raqiba fiihi wa raqiba canhu. Marka cadligu cadaalad buu noqdaa, marna waxaa weeyaan in laga leexdo, marna in la simo. Mar waxay ku xirantahay saad maarata habka aad u dhigto, jumlada aad u dhigtid ku xiranta, macno gaara ma laha markay siyaaqeeda ku xiran tahay. Marka hadda waxa weeyaan bal hum qawmun yacdiluuna billahi weeyaan, waa koox ilaahay la simaya cidaan la sinayn subxaana wa tacaala. Cadala bihi marka la yidhahdo waxay ku gudbaysaa waa simid weeyaan, sida ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aanka kale ilahay uu ku sheegay, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun buu ilahay. Kuwa gaalooba rabbi bay la simayaan. Maxaa la simayaa? Asnaam bay la simayaan. Bal waxaabaa dhici kartaba inay ka hormariyaan ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu gaarigu la ciiriyo ilaahayo meeshuu ka oran lahaa Sheekh Cabdiqaadir buu leeyahy. War waxa weeyaan Sheekh Cabdiqaadir kuma soo gurma kara, duruuf adag baa ku haysatee, ilaahay u habar waco, ilahay cusku subxana wa tacaala. Gaalada waxa weeya markay meesha marayso, faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu diin, ilahay keliya cuskan jireen. Laakiin waa nasiib daro qof awowow oranaya maarta markay dhibaata ku timaado, war awow maaha ilaahayow dheh, waa wax xun weeyaan. Qof ilaahay xaaladaas ilahay inuu cuskado soo sax maaha, waa jahli weeyaan. Meesha ugu dambaysa ilahay inaad cuskatid subxaana wa tacaala. Calaya nidaa Wacalayka annadaa fajud binnadaa kay abuu xasana bur sheekh waa la hadlaya. Calaya nida, aniga waxaa laga rabaa inaan kuu habar wacdo. Wacalayka annadaa, adiguna inaad barwaaqada isoo tuurto, ha isoo gurmato. Fajud binnadaa, barwaaqada igu deeq, kay abuu xasana, san ammaantaada u faafiyo. Sheekhiis buu ku leeyahay. Ya almuhim, nin baa ma garanaysa dikr kitaabka Ilahi weeyaan. Almuhim, marka ereyga fiir, ma garan, aniga waxaa layga rabaa inaan ku habar wacdo, adiguna inaad soo gurmato. Yaa lagu leeyahay? Ma garanaysa makhluuq soo meel ma garanaysaa? Nin Soomaaliya tiriye maarta gabagaas tiriye maarta. Waa marka waa qalad ereyga khatarta uu leeyahay maarta. Ilaahay bay inuu yidhaahdo maaragtay calaya nida wa calayka nada uu yidhahdo, Ilaahay anuguna kuu yeeranaya, adiguna isoo gurmo. Laakiin inuu yidhahdo sheekhay maarata, ana waxaa laga rabaa inaan kuu yeero, adiguna inaad isoo gurmato. Ha uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun weeyaan. Rabbi bay la simayaan, cid kale ay la maslaynayaan subxana wa tacala. Marka Ilaahay lalama simo cidna maarta. Tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Baadi cad baan ku jirna markaan rabbi la sinay subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanka wuxuu daliishanayaa Ilaahay koonkan awooddiisa markuu noo soo bandhigo, uu leeyahay saan koonkan u abuuray, keligay u abuuray, aniga iyo awoodda keligay iskale, go-aankan anaa iskale, cid kale ilama laha. Saa darteeda awoodda aniga iga qaata, anaa koonka maamule. A ilaahum maca Allah bal hum qowmun yacdiluun. Haddana dhinaca kalea loo gudbay. Awal cirkii dhulkii laga soo hadlay, hadda dhulkiibaa si gaar ah daliishooyinka yaal, daliisha maada dhulkaan ku noolnaha ayaa daliilka yaalla. Ilah wuxuu leeyahay ma ilaahyaashiina khayr badan amman Ilaahi jacala yeelay ka dhigay, oo jacala bimacnaa khalaqan aan iraano, Ilaahay abuuray alarda dhulka qaraaran iyadoo sugan, dhulkan dhul degan oo sugan Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddii dhulku maarata gilgisho, ama dhulku maarata fulkaanooyin ay ka kacaan, ama dhulka gariiro ay ka yimaadeen, cid dejin karta ma jirto Ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Ilahay baa qaraar buu ka dhigay. Wa jacala, Ilaah wuu abuuray, khilaalahaa dhulka dhexdiisana anhaara webiyaal buu Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Ilaah miyaa xaq ah maaragtay dhulkan abuuray subxaana wa tacaala? Inta abuuray haddana arradii wuxuu ka dhigay qaraaran buu ka dhigay, ay haabitan, mid sugan weeyaan. Waxaa loo jeeda dhulka sugnaanshihiisa. Salaad cishaa imisa ka hartay? 15 daqiiqa ka hartay miya? Waa inaan dedejiyo weeyaan. Wajacala alarda qaraar. Waxaan masalada mar kale geli doonaa arrada sugnaanshaheeda iyo sugnaansho la-aanta iyo wareegeeda iyo wareeg la-aanteeda dhulka. Meeshaan oo kale maartay masale u baahan weeyaan, laakiin aan maaragtay waqti kale aan helo, waqtiga ugu yaray. Aman jacala alarda, dhulka Ilaahay ka dhigay miyaa maaragtay cibaada xaq kule qaraaran mid sugan oo degan, oo wajacala ka yeelay khilaalahaa arrada dhexeeda anhaara webiyaal. Fiiri, khilaalahaa laba arrimoodba webiyaashu way yihiin: webiyaal dhulka hoostiisa ah iyo webiyaal maarata dilaacsan oo loo jeedo. Khilaalka labadiiba waad soo gelaysaa. Dusha sarena webiyaal baa socda, waa khilaalul ardi, dhulka meeshay galaan webiyaashu way ka hooseeya dhulka haya jeer dilaacsan ma garanaysa, ayaga oo ila la geliyey yanaabiica fil ardina, webiyaalna waa maa jawfi oo hoos ah dhulka hoostiisa. Labadaba Ilaahay baa ka dhigay subxaana wa tacala. Labada webina waa soo gelaya maarta. Wajacala khilaalaha anhaar wajacala lahaa rawaasiya. Ilaahay dhulkii wuxuu u sameeyey buuro qoqota buu u sameeyey. Meeshaan waxaa yidhi wajacala lahaa arradii wuxuu u yeelay rawaasiya. Aayad kale Ilahay wuxuu uhi wa alqaa fi lardi rawaasiya. Waa kala duwan yihin marka. Kuwa buuro waa buuro dhulka dul saaran ayaa laga hadlay, buurona waxa weeyaan buuro dhulka maarata hoos u jira, leannahu musmaaro weeyaan dhulka, ma garanaysaa, intay korka jiraan ayay hoosna jiraan. Fil ard dhulkay ku musmaaro ku musmaaro weeyaan. Tan marka laga hadlayay wajacala lahaa rawaasiya, rawaasi waa buuraha waaweyn ee dhulka dul saaran weeyaan. Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacala nicmooyin fara badan buu ugu talagalay. Kuwa dhulka lagu musmaaray waxaa la yidhi waalqaa fil wa an tamiida bikum, dhulku inuusan ila sabayn ayaa loogu talagalay. Dhulku wuxuu dul saaran yahay biyo ayuu dul saaran yahay. Waxa weeyaan dhulka badankiisu waa bado iyo biyo weeyaan, inta beriga ah waa yarta. Mawjadahaasaa la kici lahay haddaan dheelistir loo sameyn.
Ilahay baa dheelistiray subxana wa tacaala. Buuro waaweyn baa lagu qotomiyey. Waa mid weeyaan. Dhulka markuu wareegayo garangarta Qur-aanku sheeg ku wareegayo, lan Qur-aanku si cad buu sheegay inuu garangar ku wareegayo. Hadduusan isu dheelistirnayn waxaa ka dhihi lahaa dhulku inuu sabeeyo ama au gudgasho. Ilaahay baa buuraha ku sugay subxaana wa tacaala. Waa mid weeyaan taas, waa buuraha la saaray. Buuruhu waxay kale leeyihiin waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Buuraha marka la dul saaray dhulka, raaxo waxaa loogu talagalay annaga iyo xoolaha annaga. Ayaddan iyo ayaddaasna waa isleeyihin, u fiirsa waxa xiriirka ka dhexeeya. Waxaa la wajacala khilaalaha anhaaran, webiyaal baan maaragtay dhulkii ayaan ka dilaacinay oo Ilaah ka yeelay subxaana wa tacala. Wajacala, wuu abuuray, khilaalaha, khilaal ard anhaara, wajacala lahaa rawaasiya, buuro waaweyn oo qotomana wuu ka yeelay. Webiyaasha iyo buuraha mataac, waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum, waa isleeyihiin. Oo buuraha iyo webiyaasha maxaa ka dhexeeya? Webiyaashu xaggay ka yimaadeen? Waa biyaha buuraha kasoo rogma sideeda, ma garanaysa? Yani dhulka markii biyaha lagu soo dejinayo dhul caadi ah weeyaan. Dhulka caadiga biyaha waxa weeyaan waa la isticmaalaa, geedaha kusoo baxa, wixii kale dhulkan loo geliya. Laakiin kuwa buuraha ku daata ayaga waxaa loogu talagalay webiyaal inay noqdaan maarta iyo togag. Markaasaa webiyaasha iyo buuraha saan baa la isugu xiray, ma garanaysaa? Wajacala khilaalaha anhaara wajacala laha rawaasi. Ayadda kale buuraha waxaa la sheegay mataacan lakum waliancaamikum. Buurahaasi biyaha ka soo rogmada, miraha ka dhasha iyo webiyaasha iyo daaqa ka dhasha waa xoolo waxay ku nool yihiin, bini aadamkuna ay ku nool yihiin. Beeraha noo dhashana sideeda webiyaasha buuraha laftigooda ciidda ay ka soo qaadaan biyuhu ayaa dhulka waxay siidaa bacrimin iyo awood dhalasho fiican bay siidaa. Markuu dhulku maaratay uu sii gabooboba, buurahaas maarata turbada ciidda laga soo qaado ayaa dhulka waxay siinaysaa bacrimin cusub bay siinaysaa maarata iyo awood cusub bay Ilahay siiya subxana wa tacaala. Saas mataacan lakum waliancaamikum. Meeshana marka buuraha waxaa la isku xiray iyo webiyaashii. Marka waa buuraha, webiyaasha dhulka maraya kuwa xataa ugu waaweyn Niil xagee ka soo rogmadaan? Buuraha biyaha ka yimaada weya. Kuwa Soomaaliya maroo dhan waa buuraha biyahay soo tuureen weya, ma buuraha webiyaasha dhammaantood. Marka waa sidaa darteeda buuraha iyo biyuhu, webiyaashu waxa weyan waa isku xiran yihiin. Wajacala khilaalaha anhaaran wajacala laha rawaasiya. Wajacala ilah wuxuu yeelay bayna albaxrayni, labadii badood dhexdoodana, xaajisan, derbi buu siiyey oo biyaha macaani kuwa qaraar ku darbi maayaan. Baxrigoo biyaha macaan ah iyo baxri biyo qaraar ah, malix milix ah, mid walbana door buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka derbi baa Ilahi udhexaysiiyey subxaana wa tacala, dhulka udhexeeya derbi waxa weeyaan kale Alla ugu talagala udhexeeya, isku darmi maya, isku qasbi maya. Waxaa dhici kara meeshan inaad gacan ka darato biyo macaan, dhinacan kalena biyo maarata milix ah, labadooda is dhinac maraya, is isku yaaceen. Qudrada Ilahi weya subxana wa tacaala. Wajacala bayna albaxrayni xaajiza. Ailaahun ma macbuud baa ku la caabudo miyaa maca Allaahi alla la jirankiisa ahaada saas koonka u abuuri karaya? Waa maya weya. Bal akarhum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan mayaan cadamada Ilaah iyo awoodiisa garan maya, jaahiliin weya. Aman yujiib, ma ilaahyadiina khayr badan, aman mase rabbi yujiibu ajiiba almudara ka la dhibaato geliyey idaa dacaahu hadduu tuugo, oo wayakshifu suu'a xumida fayda, oo wayajcalukum adinka idinka dhigay khulafaa alard, dhulka kuwa isku dhaxla, ummad markay tagtoba ummad kale imaanaya. Ailaahun ma mid xaq ma mid la caabudo oo cibaadad mutaysta ayaa maca Allahi alla la jirankiisa ahaaday? Muusan ahanin. Qaliilan waxaa iska yar maa tadakaruuna intaa waansantiin. Qadiyatu yujiibu almudar, qofka waxa weyaan marka qaarkood marna waa mudar, marna waa iska mudari ma aha. Qofka waxa wuxuu gaaraa xaalad oo quusto, bini aadamka ka quusto inuusan cid usoo gurma karta. Overlakariibu u tegey, overlakar wuxuu yiri waxba kaama qaban karo. Asbaab dhammaantood waa u dhammaatay, bini aadam iyo meel kale ku tacalluq meel kale marka ma aadaye, waa inuu Ilaahay xaggiisa u cararaa. Badow socdaa, webiw socdaa, ama bad buu socdaa, dhulka doontii waxaa ciiriyey, la ciiriyey markabkii. Ninkii waday, naaqudihii waday laftigiisa gacanta ka taagay. Hagee u cararaya marka? Rabbi. Diyaarada raacday, hawada markay maraysa isku yaacda. Ninkii maaragtay alaarmiguu shiday, duuliyihii, arrintu gacantanada waa ka baxday buuri. Yaa xaggee loo cararaya markaa?
Ilaahay subxana wa taala. Xaaladaasu qofku daacad markuu Ilaahay u baryo, Ilaahay baa usoo gurmanaya subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata markuu xaasbadeedku laqay ee badda salkeeda tegey, xeelada ku fakado waayey: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Keligiis miya? Wakadalika nunji lmuminiin. Xaaladaas daacad buu qofku yahay, wax kale qalbigiisa kusoo wareegi maaya. Si gaar ah Ilaahay ducada u aqbala, xataa gaalka waa laga aqbalaa markaa. Faida rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum min albar idaa mushkil, leanna markaas waxa weeyaan qofku qalbigiisa wax kaloo kusoo wareegaya. Dhakhtar baa ku daaweyn doona, bayloodka wax kuu tari doona, waxa weya ninkaana xariifa ma jirto, gacantay ka baxda. Markaasaa Ilaahay oon keliya qofku si ikhlaas Ilaahay baa soo kulma, ha muwaxid buu noqonaya, meel kale qalbigu kuma xira markaa. Aman yujiibu lmudar, qofka mudar baa la markaa, ma kan ajiiba qofka la dhibaato geliya idaa dacaa, oo wayakshifu suu'a, xumida faydo, markaa dhibkii beenta ugu bedela, badbaado ugu bedela, oo wayajcalukum idinka dhiga khulafaa alard, dhulka kuwa isku dhaxla. Aawa dadkii meeshaan dhistay? Waa tageen, ummad kala dhaxlay. Ma ilaahaas baa khayr badan mase waxyaalahaad caabudaysiin? A ilaahun kula caabudo miyaa maca Allaahi, alla la jirankiisa aday? Qaliilan maa tadakaru. Ma waxaad caabudaysiin miyaa khayr la mase Ilaahay? Aman ilaaha yahdiikum idaa hanuuniya fii dulumaati albari waalbaxri, beriga iyo badaha gudcurkooda iyo madowgooda habeenka cidda idinka hanuunisa, ma garanaysaa? Iyo waman ilaaha yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran, ayagoo bishaaraynaya oo farxad gelinaya, bayna yaday raxmati, Ilaahay naxariistii hortiisa. Roobka dabaylaha ka horeeya, dabayluhu waxa weya naxariista Ilaahay subxana wa taala. Qaar waxa weya waa sii sayrayaan, qaar waxa weya waa sii bishaaraynayaan, qaar caadka ay riixayaan, qaar waa saxaan saxa udgoonoo soo dhacaysa roobku intuusan imaan. Ma fahmaysaa? Noocyaal kala duwan buu leeyay. Marka intuusan roobku imaanin madar hortiisa waxaa lasii dirayaa dabaylo gaar ama u gaaraha jira. Qaarna yusji saxaaban, qaarna caadkay maarata sulsulinayaan, qaarna waa sayrayaanba, waa rushaynayaan dabaylaha. Noocyaal kala gedisa, ma garanaysaa? Marka intuba waa Ilaahay raxmadiisa weyaan subxana. Hadii ka war hal meel uu ku shumi lahaa hal af habka xataa loo sayrinayo dabaylaha maarata rushaynaya, dhulka kala gaarsiinaya, waxay kamid tahay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa iskale awooddaas. Aman waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmati, a ilaahun macbuud miya maca Allahi, Ilahay la jirankiisa ahaaday? Tacaala Allahu, Ilahay baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Tacaala Allah camaa yadcuuna min duuni illah, Ilaahay baa ka sarreeya alla sukadiisa waxay baryayaan. Ilaahay baa ka maaratay ka sarreeya waxa Ilaahay sukadiisa ay cuskanayaan oo Ilahay la wadaajinayaan subxaana wa tacaala. Tacaala Allahu camaa yushrikuunahu, waxay la wadaajinayaan ee Ilaahay baa subxana wa taala ka sarreeya, awood ahaan buu uga sarreeya. Mushrika iyo mushrakun bihiba, kan loola sharig yeelayo iyo kan sharig yeelayaba, Ilah waa ka sarreeya subxana wa tacala, wuuna ka awood badanya jala wacala. Ilahay baana awoodda iskale subxaana wa tacala. Marka waqtigaa ina soo haleelay, laakiin aayaat tawxiid, tarbiyatu tawxiidka wey Ilahay qudradiisa subxaana wa tacala. Aayaadkan qof akhriya waxaa nasiib darro ah cid aayaadkan akhrinaysa bini aadamna maarata ku dhegan. War Ilaahay baa awoodda iska leh, isaga cusko ninka laleeyahay waa lala taliyay, waa loo naseexeeyey, ma garanaysa? Naseex midda ugu weyneyd. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.